Wacan daawadayaal, halkani waa Warqaad 24. Qodobada wararkii ugu dambeeyay aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Villa Soomaaliya oo dareentay awoodda mucaaradka iyo abaabulkii ugu xoogganaa oo ay ka wadaan gudaha caasimadda. Dowladda federaalk oo qaaday tallaabo culus oo ka dhana mucaaradka iyo qorshayaal culus. Dibadbaxyo ka dhacay Muqdisho iyo ujeedooyin culus oo ku jiray dibadbaxyadii maanta, xilli madaxdii iyo mas-uuliyiintii ka qayb galay dibadbaxyadani weerar afka ku qaadeen mucaaradka iyo tallaabooyinka culus ay qaadayaan mucaaradka. Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo gaaray isfaham muhiima kadib kulan ka dhacay xerada Xalane. Maxkamadda ciidamada oo ku dhawaaqday xukunka Sufyaan Taakeye iyo qodobo culus oo lagu helay. War cusub oo kasoo kordhay kiiska Luul Cabdicasiis iyo aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis oo mar kale ka cabanaya musuq maasuq ay wadaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Tan iyo markii ay dib ugu soo laabteen gudaha caasimadda madaxweynayaashii hore ee Sheekh Shariif iyo Farmaajo, iyagoo dib uga soo laabtay shirkii ka dhacay magaalada Garowe, durbaba isbeddel weyn iyo abaabul xoogan ay wadaan mucaaradka ayaa laga dareemayaa gudaha caasimadda. Villa Soomaaliya ayaa markan dareentay awoodda mucaaradka iyo abaabulkii uga xooganaa ay ka wadaan gudaha caasimadda, iyagoo tallaabooyin culus qaaday saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale madaxweynayaashii hore ee Sheekh Shariif iyo sidoo kale Farmaajo ayaana xilligan waxay wadaan abaabulkii ugu xooganaa, iyagoo si weyn uga hor yimid damaca iyo qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaga adeegayo in lagu dhammaystiro dastuurka, sidoo kalena isbeddel lagu sameeyo qodobo ka mid a dastuurka. Villa Soomaaliya ayaa tanii markii ay dib ugu soo laabteen caasimadda madaxdii hore ee dalka waxay qaaday tallaabooyin ay doonayso inay kaga hortagto mowjadaha siyaasadeed iyo tallaabooyinka ay mucaaradka qaadayaan, iyagoo saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale qaaday tallaabooyin culus. Dowladda federaalka ayaa qaaday tallaabooyin culus oo ka dhana mucaaradka, iyadoo dibadbaxyadii ugu xoogganaa ay maanta ka dhaceen gudaha magaalada Muqdisho. Dibadbaxyadan oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiin ka mid a dowladda ay ugu horeyso maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasiiro ka mid ah golaha shacabka ayaa si weyn loogu taageerayey dibadbaxan wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale dhammaystirka, iyadoo madaxdii iyo mas-uuliyiintii ka qayb galay banaanbaxyadan ay muujiyeen xilligan tallaabooyinka ay mucaaradku qaadayaan iyo sidoo kale awoodda mucaaradka oo ay ku diidan yihiin wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii ka qayb galay banaanbaxan ayaana dhammaan ka sinaa in weerar afka ay ku qaadeen mucaaradka iyo tallaabooyinka culus oo ay xilligan qaadayaan. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay dibadbax ballaaran oo lagu taageerayay qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka dalka, kaasi oo haatan maraya marxaladii ugu dambeysay ee ansixinta. Dibadbaxyadan waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay shacab ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid a dowladda federaalka. Mas-uuliyiintii goobta tegey waxaa ka mid ah madaxda maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano iyo wasiiro ka mid a dowladda dhexe, iyagoo halkaasi ka jeediyey hadallo kulul oo lagu durayay mucaaradka, iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiintan oo weerar afka ku qaaday qaar ka mid a mucaaradka. Duqa Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa khudbad ka jeediyey dibadbaxan, isagoo si gaar ah uga qabsoomay Taallada Daljirka Dahsoon. Waxa uu sheegay in dhammaystirka dastuurka uu muhiim u yahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, ayna wakiil uga yihiin xildhibaanada. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ansixinta dastuurka ay ka dhigan tahay in shacabka ay heli doonaan xuquuqdooda, gaar ahaan gobolka Banaadir. Guddoomiye Madaale ayaana yidhi: Soomaaliya waxaa dastuurka wakiil uga ah labada aqal ee baarlamaanka, go'aanka iyaga ayaa iska leh. Xubnaha diidan shaqada socota aragtidooda ha geeyaan kulamada baarlamaanka, ayuu khudbadiisa ka yidhi Guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa isna ugu baaqay shacabka Muqdisho inay garab istaagaan dowladda Soomaaliya si uu u dhaqangalo qorshaheeda ku aadan wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka. Dhankiisa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ka mid ah wasiirada ka qayb galay dibadbaxan ayaa weerar afka ah ku qaaday xubnaha mucaaradka ee diidan wax ka beddelka dastuurka, isagoo ku eedeeyey inay hortaagan yihiin xuquuqda shacabka iyo dalka horumarkiisa, isagoo sidoo kale ku tilmaamay inay yihiin kuwo xilligan hubka u qaadanaya mucaaradka inay hor istaagaan qorshaha wax looga beddelaya dastuurka, sidoo kalena ay isbaaro u dhiganayaan. Waxa uu yidhi, qof kasta ha ogaado dadka diidan dhammaystirka dastuurka waxaa hortaagan yihiin xuquuqdii, waana in laga gudbo, looma dhamma marin habaabin iyo kooxaha diidan in dalkan dowladnimo ay ka hana qaado, ayuu yidhi Wasiir Yuusuf Al Cadaala. Isku soo baxan ayaa ku soo aadaya xilli haatan ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay dhammaystirka dastuurka oo isku hayaan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xubnaha mucaaradka. Mucaaradka ayaana qaadaya tallaabooyin culus oo looga hortegayo damaca xilligan wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale tallaabooyinka uu ka dheg adeegaya madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheikh Maxamuud. Dhanka kaleetana, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku dhawaaqday xukunka culus ee Sufyaan Taakeye. Sufyaan Sheekh Axmed Taakeye oo lagu eedeeyey aasaasidda xisbi uu ugu magacdaray Tala ku Nool oo xambaarsan fikradaha xagjirka ayaa maanta lagu riday xukunno. Ninkan oo loo soo xiray faafinta fikradaha guracan ee lidiga ku ah diinta dalka iyo dowladnimada iyo sidoo kale taageeridda ficilada kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo qabtay iskaashi amni oo wada yeesheen sirdoonada Soomaaliya iyo Kenya 28-kii Sebtembar 2023. Taakeye waxa uu baraha bulshada ku gudbin jiray fikraddiisa guracan ee gaalaysiinta, isagoo ku tashkiilin jiray caamada inay soo raacaan xisbiga Tala ku Nool, ayaa lagu yidhi. Dable xoogga Yaasiin Axmed Maxamed Cabdulle oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa isna kaga biiray kooxda Taakeye qaab online ah, isagoo WhatsApp-ka ku faafin jiray fariimo lidi ku ah dowladnimada iyo inuu garab istaag u muujiyay Taakeye. Markii gacanta sharciga uu soo galayna isna waxaa qabtay 28-kii bishii Sebtembar 2023 ciidamada. Maxamed Cabduqaadir Cali Nuur Sandheere ayaa isna ka mid ahaa kooxda Taakeye, isagoo kaga soo biiray qaab online ah, waxaanu isku dayey inuu marin habaabiyo laamaha amniga, isagoo sheegtay inuu yahay isa soo dhiibe Shabaab ah, waxaana la xiray 20-kii bishii Diseembar 2023. Baaris dheer kadib, xafiiska xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida ayaana codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga ogolaaday 14-kii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyey dhinacyadan dacwadooda ayaana ugu dambeyn maanta go'aan ku gaaray saddexdan eedeysane iyo xukunno lagu riday. Taakeeye waxaa lagu xukumay 2 sano oo ilkuhayn ah, halka dable xoogga Yaasiin Axmed Cabdulle isna laga saaray ka mid ahaanshiyaha ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale maxkamadda waxay sii daysay Maxamed Cabduqaadir Cali Nuur Sandheere, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Dhanka kaleetana, war cusub ayaa ka soo kordhay kiiska Luul Cabdicasiis, iyada oo aabbaha dhalay, Allah u naxariistee, Luul Cabdicasiis uu ka muujinayo musuq maasuq iyo faragelin ay ku hayaan mas-uuliyiin ka mid ah dowladda. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi oo ka qayb galay afurwadareed lagu sameeyey degmada Dharkiinley ayaa war cusub ka soo saaray kiiska xasaasiga ah ee Luul Cabdicasiis, iyada oo xukun dil ah lagu xukumay seegii hore ee lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka Allah u naxariistee Luul Cabdilcasiis. Macalin Mahdi oo kulanka afurka ka jeediyey khudbad ayaa soo hadal qaaday kiiska marxuumadda, waxaanuu goobta ku sugnaa aabbaheeda iyo carruurteeda. Taliyaha ayaa sheegay inay iswareysteen aabbaha Luul Cabdicasiis, uuna sheegay in maanta ay uga duwan tahay kulankoodii hore oo ay is arkayeen maadaama la xukumay Sayid Cali. Waxaan dadka halkan jooga ee reer Dharkiinley ee xafladdan ka qayb galay, Luul Cabdicasiis iyo aabbaheeda iyo carruurteedaba sharaf ay noo tahay inaan maanta aragno maalintii ugu dambeysay siday ahaayeen iyo si ka duwan runtii, ayuu yidhi taliyaha. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray laamaha amniga iyo maamulka gobolka inay iska kaashanayaan inay ka dhabeeyaan ballanqaadkoodii ahaa in lasoo qabanayo Lana marinaya cadaaladda Sayid Cali. Aniga, guddoomiyaha iyo saraakiisha kale ee dhammaan waxaan u ballan qaadnay ninka in lasoo qaban doono meesha uu tagaba, waana lasoo qabtay, ayuu yidhi Jenaraal Mahdi oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale xusay qoyska uu mar kale dalbadeen in marka la tooganayo xukunsanahan hadda raacfaan qaatay in lasoo taago tiirka, marka la geynayana in ay iska hubiyaan inuu isaga yahay iyo in kale, iyaga oo markaasi madmadow iyo shaki badan ka muujinaya xukunka lagu riday iyo sidoo kale toogashada. Waxay yidhaahdeen, waxaan sugaynaa hadda in tiirka la geeyo, maalinta la geynayo Sayid Cali inuu yahay isaga iyo qof kale waa inaan iska hubinno ayaan rabnaa, ayuu yidhi. Marka waa Ilaahay mahadiisa, ayuu mar kale yidhi taliyaha qaybta booliiska. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo haatan la aasay marxuumad Luul Cabdicasiis oo muddo bila ku jirtay firinjeer kadib markii la xukumay saygeeda oo lagu helay gubiddeeda iyo sidoo kale falkii lagu soo eedeeyey ee ahaa dilka Allah u naxariistay Luul Cabdilcasiis.